الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, si aad khudbaddaba aad ku maqlayseen, waxaan insha Allahu tacaala aan kelmado kooban aan ka odhan doonaa bishan Shacbaan ee aan ku jirno iyo fadaa'isha gaarka ay leedahay, iyadoo Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisii iyo dhaqankiisii bishan Ramadaan aan kaga dayanayno. Bishan Shacbaan Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay fadaa'il gaara inay leedahay bishani. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam bishan wuxuu aada iyo aada u badin jiray soonkuu badin jiray. Nebigu sala Allahu alay wasalam aad buu u siyaadin jiray soonka sunnaha ah. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray ilaa aan idhaahno malaha maba afurayo, soonka maba jebinayo, wuu iska afuri jiray bay tidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam. Haddana oo mudduu iska wax iska cuni jiray oo uu soonka joojinayey ilaa aan idhaahno malaha dibba uma soomayo soonkii sunnaha ahaa. Waxay tidhi Caaisha, famaa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan. Maan arag bay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo soon bil soonkeed dhammaystiray aan Ramadaan ahayn, bil aan Ramadaan ahayn oo soonkeeda uu dhammaystiray oo uu bishii oo dhan soomay ma garanayay tidhi. Bisha Ramadaan soonkeeda waa soonka faralka ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wada soomi jiray tidhi. Wamaa ra'aytu akthara siyaaman minhu fii Shacbaan. Bil au ka soom badan yahay marka bisha Ramadaan laga reebo, bil au ka soom badan yahay bisha Shacbaanna ma arag bay tidhi. Yacni marka Ramadaan laga yimaado bilaha kale, marka 11-ka bilood ee kale soo hadhay, bishuu ugu soonka badnaa bisha Shacbaan bay ahayd bay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aad buu soonka u badin jiray ilaa ay tidhi Caaisha radia Allahu canha, kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yasuumu Shacbaana kullah, yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Saas bay tidhi. Nebigu sala Allahu calayh wasalam Shacbaan uu soomayay tidhi, wax yar maahine bisha Shacbaan badankeeda uu soomi jiro. Waxa weeye nebigu sala Allahu alayh wasalam soonka u badin jiray, wax yar mooyaane inta kale uu soomi jiray. Waxaa inoo sii caddaynaya arrinkaas xikmadda ku jirta nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu bishan Shacbaan soonka u badinayay. Maxay bilaha kale bishani dheer tahay? Bilaha kale maxay dheer tahay oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam bishan soonkeeda u badinayay? Waxaa inoo caddaynayaa saxaabiga jaliilka ah Usaamata bnu Zayd. Usaamata bnu Zayd nabiga calayhi salaatu wasalaam buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi rasuulka sala Allahu calayh wasalam, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri ma ara ma tasuumu fi Shacbaan. Ma arag buu leeyahay oo maan arag, rasuul Allow, bil bilaha ka mid ah, bilaha bil ka mida si aad u soonto sidaad bishan u soonto. Wuxuu saxaabigan jaliilkii su-aashan aan u baahannahay oo ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu u badinayay soonka bishan Ramadaan, bishan Shacbaan muxuu soonkeeda u badinayay? Su-aashaa buu weydiiyey saxaabigani. Lam araka tasuumu shahra min ashuhuur ma araa fii Shacbaan. Sida aad bishan Shacbaan u soonto bil kalood u soonto maan arag, rasuul Allow. Maxay bishan Shacbaan kaga duwan tahay bilaha kale? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dalika shahrun yakfulu nnaasu canh. Bishan Shacbaan waa bil dadka gafla ay ku dhacda buu yidhi, bayna Rajab wa Shacbaan. Waxayna u dhaxaysaa bayna Shacbaan wa Ramadaan buu yidhi. Waxay u dhaxaysaa Ramadaan iyo Shacbaan ba iyo Rajab ba udhaxaysaa bishani, bayna Rajab wa Ramadaan.
Waa bil u dhaxaysa Rajab iyo Ramadaan u dhaxaysa. Dadku khafla ku dhacda, 11 bilood bay ku soo jireen, bishii Ramadaanba way iloobayaan iyo soonkiiba way iloobayaan. Khafla dadka ku dhacaysa. Ilaan dadkii wanaagsan ee saalixiinta ah markay bisha Ramadaan baxdo, 6da bilood ee ku xigta Ilaahay waxay weydiisan jireen Ilaahay bisha Ramadaan wixii camal ay sameeyeen, soonkii ay soomeen, salaadii ay salaadeen, sadaqadii ay la baxeen, qur-aankii ay akhriyeen, Ilaahay inuu ka aqbalo. 6da dambana waxay u arkayeen Ramadaan inay usoo dhowaadeen, marka baryay bilaabi jireen Ilaahay bisha Ramadaan Ilahay inuu gaadhsiiyo, caafimaad ku gaadhsiiyo, Ilaahay soonkeeda uu karsiiyo. Marka rasuulku wuxuu yidhi dadku bishan khaflay ku dhacaan, mooganaan, soonkiibayba iloobayaan. Taasi waa mid weeye. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: huwa shahrun yarfacu allahu fiihi, turfacu fiihi alacmaalu ila Allahi tacaala. Waa bil acmaasha Ilaahay xaggiisa loo rafciyo. Acmaasha ayaa Ilaahay xaggiisa loo rafciyaa bishan Ramadaan, bishan Shacbaan. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, saas buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Waa bil acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala loo rafciyo. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Marka waxaan jecelahay buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam in camalkayga la rafciyo, Ilaahay loo gudbiyo camalkayga anigoo sooman ayaan jecelahay buu yihi nebigu sal allahu alay wasalam. Waa xadiid saxiixa oo Imaam Tabraani iyo Ibnu Xibbaan ay soo saareen oo sugan wey. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu calayh wasalam bishan Shacbaan wuxuu soomkeeda u badinayey. Waa marka koowaade, waa bil dadka khafla ay ku dhacdo iyo mooganaan oo soonkiiba ay iloobayaan. Waa marka labaadee, bishan Shacbaan waa bil acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala loo rafciyo. Marka waxaan jecelahay buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam camalkayga in la rafciyo oo camalkayga Ilaahay subxaana wa tacaala loo gudbiyo anigoo sooman oo Ilaahay dartii waa fidhan. Bishan Shacbaan fadaaisha ay leedahay waxaa ka mid ah, waxaa ku jira habeenka bisha ay tahay 15, 15-ka bisha Shacbaan. 15-ka bisha Shacbaan fadli dheeraad uu leeyahay, oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yatalicu allahu calaa khalqihi leylata nisfi min Shacbaan. Ilaahay khalqigiisuu daalacdaa habeenka Shacbaan ay tahay 15. Fayakfiru lijamiici khalqih. Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa habeenkaa khalqigiisa oo dhan buu u dhaafaa dembiga. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa oo dhan uu u dembi dhaafaa, laba maahine, ilaa limushrikin aw mushaaxin. Laba unbuuna Ilaahay u dembi dhaafin habeenkaa: mushrik, qof Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey oo gaal ah, oon Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiraba aan rumaysnayn, kaa Ilaahay uma dembi dhaafo. Ka labaad ee Ilaahay una u dembi dhaafayna waxa weeyaan waa qofka uurxumada iyo caloolxumada u haya qof walaalkiya, qofka xiqdi iyo xasad iyo caloolxumo uurka ugu haya qof muslima, kaana Ilaahay uma dembi dhaafo. Labadaa unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa ka hooga habeenkaa oo Ilaahay una u dembi dhaafin, laakiin inta kale oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafaa. Waa habeen aad iyo aad u weyn weeyi. Laakiin habeenkan ma aha habeen nabigeennu calayhi salaatu wasalaam jideeyey in la sameeyo, muxuu ahaa, xaflada la qabto ama si gaara markaa waxyaabo gaara oo la sameeyana rasuulka sal allahu alay wasalam ma sheegin. Laakiin wuxuu sheegay nebigu sal allahu alay wasalam habeenkan Ilaahay addoommadiisa inuu daalacanayo oo habeen weyn uu yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala addoommadiisa oo dhan u dembi dhaafayo, waxaanan mushrik ama gaalanan ahayn iyo qof caloolxumo iyo xiqdi qof kaloo walaalkii oo muslima u haya. Marka qofku cibaadaadkii awalba uu samaynayey, qur-aankii akhrisanayey, salaadii u kacayey, baryadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayay Ilahay inuu dembi dhaafo ayuu samaynayaa. Acmaasha wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaado qofkan Ilaahay ugu dhowaanaya habeenkan waa habeen qiimo badan weeye, habeen qiimo badan. Laakiin xaflado iyo si gaara in habeenkan ee looga dhigta ciid ma aha, laakiin waa inuu ku dadaalo qofku cibaadada habeenkaas, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay addoommadiisa au dembi dhaafayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha bishan Shacbaan in la badiyo ah oo lagu dadaalo qiraa'at alqur'aani alkariim.
Waxaan ognahay bisha Ramadaan inay tahay shahru lqur'aan. Dadkii wanaagsan ay saalixiinta bishan Shacbaan markay soo gasho Qur-aanka akhrintiisa way labanlaabi jireen, bisha ayay labanlaabi jireen. Akhrinta bishan Shacbaan Qur-aanka la akhriyaa saamayn bay ku leedahay bisha Ramadaan akhrinta Qur-aanka aad akhrinayso, saamayn bay ku yeelanaysaa. Oo waxay saamayn ugu yeelanaysaa xagga tacawudka iyo la qabsiga Qur-aanka aad akhrinayso, waad la qabsanaysaa, dhadhansigaad Qur-aanka dhadhansanayso, saamaynta Qur-aanku uu kugu yeelanayo adoo Qur-aankii akhriyaya oo Qur-aankii akhrintiisii la qabsaday oo Qur-aanka la nool ayaa bishii Ramadaan ay soo galaysaa. Kadibna markaa waxaad badinaysaa ood sii kordhinaysaa dadaalkii Qur-aanka akhrintiisa ayaad sii kordhinaysaa bishan. Markaa dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa qaarkood intay meheradahaba xidhaan ayay Qur-aanka dul fadhiisan jireen, ilaa bisha Ramadaan bay iskugu bixin jireen. Waxaa kaloo muhima inaan tilmaanno bishan Shacbaan waa sanadka gebagabadiisii weeye. Waxay noo hadhay bishii Ramadaan ayaa inoo soo galaysa. Dadkii bisha Ramadaan wax qalla'a lagu lahaa oo soonkii faralkaa wax ka tegeen, waa fursaddii u dambaysay, waa inaad soonkii soonto oo aad qallayso. Waad qallayn kartaa bishan Shacbaan, wax dhibaana male. Laakiin haddaad bisha Ramadaan aad bisha Ramadaan gaadhsiiso, ilaan soonkii kale kugu waajibaye oo soon qalla aan soomayaa ka asixi mayso. Soonka faralka aad soomi, soonkii horena qalla ku saaran buu noqonayaa, kafaara lagu yeelanayaa, gaboodfal baad ku dhacday. Waayo qofku hadduu caafimaad qabo, Ilaahay caafimaad siiyey, haddii xanuun qofku u soomi kari waayo bishii Ramadaan ama uu safar ahaa oo fursad a u helay bishii Ramadaan inuu soomo oo uu dib dhigo oo ilaa Ramadaanta kale uu gaadhsiiyo, gaboodfal buu qofkaasi sameeyey, gaboodfal ayuu sameeyey. Marka waa in maalmaha hadhay haddii lagugu leeyahay soom, waa inaad ka gaadhsiiso soomka aad soonto. Caaisha radia Allahu canha waxay tidhi: "Kaana yakuunu calaya min Ramadaan fama astatiicu an asuumahu ila fi Shacbaan." Waxay tidhi: soon qallaa ayaa laygu yeelanayey, soonkaa qallaha maan awoodayn bay tidhi markaa inaan soomo ilaa Shacbaan mooyaane. Shacbaan baa ii soo geli jirtay, markaa Shacbaan baan soomi jiray tidhi, Shacbaan ayaan soomi jiray oon qallayn jiray. Marka qofkii bishii Ramadaan wax laga leeyahay soonkii aad qalleeyo, waa aakhiru fursa weeye, waa waajib qofka saaran. Qofka haddii cudurdaara uu ku afuray, dee waxaa la yidhi soon waa inuu soomo uu qalleeyo oo uu soonkii ka tegey cudurdaarkana ku dhaafay, waa inuu markaa qalleeyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaan tilmaannay inuu bishan Shacbaan soonkeeda badin jiray. Haddii aad bisha bilowgeeda soonka aad la soo bilowdo, way wanaagsan tahay oo soonka aad badiso. Haddii aad maalmaha qaarkood soomi jirtay oo bisha shan iyo 13-keeda, 14-keeda, 15-keeda ayaamulbiidka aad soomi jirtay, ama maalmaha Khamiista iyo Isniinta aad soomi jirtay, waa sax weeye. Haddii markaa soonkaasi oo ilaa aakhirka bisha kula gaadho, wax dhiba ma leh. Oo ama soon caado ahaa oo aad soo soomi jirtay au yahay oo soonkii Khamiista iyo Isniinta ah, ama soonkii aad soo bilowdayba hadduu yahay oo maalmaha uu kula gaadho, dhib male. Laakiin haddaanad bisha soominba, laakiin 2 maalmood markay ka hadho bisha 28-keeda iyo 29-keeda aad tidhahdo waan soomayaa oo soonkaan u diyaargaloobayaa oo naftaan ogolaysiinayaa, maya. Nebigu u nahiyey sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: "Laa yataqadamanna axadukum Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn." Midkiin ayuuna bisha Ramadaan kala hormarin maalin soonkeed ama 2 maalmood soonkeed ayuuna kala hormarin, inuu markii hore soomi jiray mooyaane. In qof marka hore sooma oo soonka soo bilaabay au yahay ama soon sunno ah oo caado u ahaa au yahay mooyaane, kaasi uu soomayaa buu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam. Laakiin qofkaan soon sunno ahba soo soomayn oo Ramadaan markay ka hadha 2 maalmood inuu idhahdo soonkii baan soomaya, maya, kaa u nahiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qofkaan soo soomi jirin. Laakiin qofka soonka soo waday ee bisha badankeeda in badan ka soo soomay, dee aakhirkeedana uu raacin karaa, dhib male. Ama maalmaha kale ee sunnaha in la soomo qofkii markaa soomayay. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan Ilaahi subxaana wa tacaala amni iyo ammaan Ilaahi subxaana wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلوا وسلموا على من أمر الله بالصلاة والسلام عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.